Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii maalintaada kugu wacantahay, aniga sida maalinteeda igu wacantahay, haddii maalintaada kugu wacantahay, alxamdulilah. Soo dhawow channelka, waa channelkaaga, waa kayga. Dee subscribe-ta ku booba, like-ta iyo share-ta. Like-ta iyo share-tu waxay naga caawinaysaa clipka inuu meel dheer gaaro. Subscribe-tana waa dhiirigelinteeda. Waxaan maqli jiray luuqluuq marow laashi laamiga imaano codad waxaa jira magaalada isdhex maraayo. Oo Xafso inaysan hawshaas ku jirinin ama ay ku jirin, Xafso aysan hawshaas ku jirin waxna ka ogeyn, oo wallahi inaan waxba ka ogeyn aniga magaalada dhex maraysa. Anteenada magaalada, marka ruufyaanta magaalada iyo anteenada magaalada waxaan u sheegayaa waqtigu mahay sister. Hawshaana meelaa kasoo gashay anteenoy male. Cool down, cool down, cool down, anteeno, cool down, cool down aan ku leeyahay. Sababta ah aniga waxaan waxba ka ogeyn dab shidan igu horeeyey, Ilaahay soo igu ogyahay aan waxba ka ogeyn waan dalaq dhahay. Hadda saaka dhowr maamo waa cod iisoo diraayo, dhahayo qofaa kaa dacwooday. Codka aniga ma hayaa, waxa duubay codka aniga ma, gabar kalaa duubtay, gabar u duubtay. Gabadhii waxay leedahay Xafso, codkaana gabadhii soo duubtay waxay leedahay Xafso kuma jirto. Maxaa dhacay maamo? Dulmi cad waa taas. Aniga qofka ii baahan, qofka aan wax u geystay, waxyaalo kale weliba qadaf ee wuu isoo gaarayaa oo anteenada magaalada ay wado. Anteenada magaalada aniga anteena u bixiyey, anteenada magaalada ka seexa magaalada. Sheekadan aniga meelaan kasoo gelayo maleh, meelna igama banaana, khaladaa laigu soo geliyey. Dabcan adigana waxaan rajeynayaa edeb daraad kusoo gashay. Marka hataa aniga ii baahan tahay, waa haysaa telefoon lambarkayga, weliba labadii telefoon lambar waa haysaa, soo wici kartaa. Waxay aad iiga baahan tahay soo wici kartaa, laakiin inaad tiraahdo ilaa hadda still waxaa lahayd dadkii baan diidayaa in aan wixii ginowa meeshaan ka sheego. Laakiin still waxyar baan sugayaa aniga, waxyar baan sugayaa. Waxyar kabacdi wixii dhacoo dhan say u dhaceen, say ahaayeen meeshaana keenaa, laakiin wax yar sugaya, wax yar sugaya. Marka daba anteenada magaalada ka seexo. Horena waa lagu yaqaana ruufyaana ahayd, haddana ruufyaana tahay, laakiin waxaa soo gashay xeradayda qodxaha badnayd aa soo gashay. Xeradayda qodxaha badan haddaa soo gashidna sidaa uga baxsataa waa adkaanaysaa, sababtoo ani waxba kama naxo, really waxba kama naxani. Kulama sheekaysto ani, adiga isku sheeko ma nihin, daris ma nihin, xoolo isuguma keen jiraan. Laakiin waxa badeyda kusoo geliyay oo 12-kii xalay aad iiga hadlaysay oo dumaashaday wax ma qariso. Intaasna waa xan yaroo hordhacaan siinayo, laakiin dumaashaday waxba ma qariso.
Dumaashaday ma qariso. Xaaladdu say ahayd buu ii dhiibtay. Marka magaalada laga seexdo, haddii laga seexan waayo oo sheekadu isqaqabsi gaarto, anigu isqabqabsi kuma jiro. Naagta Ilaahay karti iyo xoog iyo awood siiyey oo ii baahan unbaa albaabka iisoo garaaci karto, laakiin isqaqabsi iyo way tiri iyo wuu yiri iyo way ahayd iyo waxaas kuma jiro anigu. Sababtoo idinka waxaa idinka daraysa waxa waaye guryaha aa fadhidaan, laakiin anigu guryaha ma fadhiyo. Marka still aniga isqabsiga kuma jiro, still aniga heblaayaa tiri kuma jiro, still heblaayaa saana kuma jiro. Laakiin maalinkii adiga maarmi weydaan, telefoonadayda haysaan, isoo waca. Laakiin naagna intaan waco telefoonkan qaato, tay ku ahaataba ma dhahayo maxay heblaayo tiri, muxuu hebel yiri, maxay ahayd. 2021 baa la marayaa, 2021 baa la marayaa. Dadka jaahilnimadii waa ku dambeyso. Marka qof jaahil ah haddii aada la googoosatid, jaahil baa la noqonaysaa. Horaan waxaa loo yiri nin cilmi bartay oo akhlaaq xun waxaa ka qiimo badan jaahil akhlaaq leh. Marka anu maxaana doonayn, waxaana doonayn inaan noqdo qofka cilmiga bartay ee akhlaaqda xumaa. Still taasaana doonayn inaan noqdo. Dadkii gabadhaas looga dacwooday way soo waceen. Weliba maamadii maalinka horena looga dacwooday. Xabsooy, sheekada intee kasoo gashay? Meel aan kasoo galay ma jirto, ma jirto. Marka haddii idinka nacayb idin haayo, qabiil idinka buuxo, qurunnimo idinku jirto, xanuunkaas aniga hala soo gelinana. Xanuunka nacaybka, sir nacaybka ama qabiilka ama dhibaatada oo aad isku raacaysaan aad idinka idinku jiro, aniga iguma jiro, ha ila soo gelinina. Qofkii aa wacdaana ha dhihinina sheekada Xafsaa ku jirto, beri baan ka ahay, xalaan iska beri yeelay, beri baan ka ahay, kuma jiro. Haddii sheekadu laakiin sii qasanto, YouTube-ka qof kasta waa keenaa magaciis, ilaa iyo naagta xune anteenada magaalada anteenada magaalada fadhiiso. Dad kuldow noqon weydna, wallaahi bilaahi tallaahi kuldowna kaa dhigaya. Aniga qof kale ma baraadinayo, naagtaas kale ma baraadinayo, anteena magaalada raadinaya. Cool down haddaa noqon weydid anteenada magaalada, adiga ayay ku taala. Aqoona Xabse kugu dhiman, laakiin waa isbaraheena. Waxaan leeyahay dadka inta afurtay afur wanaagsan, inta weli soomana soonka Allah ka aqbalo. Channelkan haddaa ku cusubtahay, subscribe iyo like iyo share la dhaafin. Aadna waa mahadsan tahay, ducadana iga ilaawan, sababtoo Rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel mooda gasho. Laakiin still afkayga laba liiraa saaran, still waxbaa xeerinoyaa. Haddii xeerin la-aanta laga tago soo maa, anuu cida aqaana ma jirto. Aniga Axmed Warsame iyo Xaliima Cali iskakee dhalay, cid kale ma aqaani. Aniga shan cunugaan dhalay, intaas aqaanaa, toddobadaas qofood iyo walaalaya aqaanaa.
Cid kale anigama aqaano. Wallaahi billahi tala afka ayaa cuncunooyo. Ammaan anigaa la isiiyo. Aniga sheekada meelkayga ma jiri, xalay kuma jirinin, shalay galab kuma jirinin, markaad warka isu heysaysateen hore uguma jirinin. Sheekadan hala iga beriyeelo. Haddii la iga beriyeeli waayana, anteenada magaalada hadaad sheekada iga beriyeeli weydid ood igu soo dartid adoo meel aad daaqada kasoo gashayba aan la ogeyn, aad sheekada igu soo dartid, it's up to you, it's up to you, it's up to you. Aniga khalad naagi leedahay ha igu soo raadsan, adoo naag ah soo raadso. Laakiin wax aniga aan beri ka ahay markay dhacayn, aniga aan gurigeyga ka joogay, meel lagu sameeyey aana ogeyn, meelay ka dhacayn aana ogeyn, anoo socdo allahay aleeyahay maxay ahayd xaafad islaameed tegey. Yo xaafad islaameed ma tegin, aniga xaafadda maamadan tegey, aniga la i qabsaday anoo aan wax gar iyo gardarro toona waxba ku lahayn. Calaashaan qofkaasa saaxiibkiista, calaashaan qofkaasa ka agdhow, calaashaan qofkaasa saas ah, khalad cad laygu qabsaday. Anteenada magaalada codadka aada wareejinaysid, horta aniga wax iga gala male, codka anigu malihi, waa codkii Xafso lama dhahaayo. Anigaba codka waa haaya, telefoonkaygaana ku jiraa, aan video ku duubaayo oo ku jiraa, dadaana isoo direen. Laakiin anteeno baa issue cool down aan ku dhahani, cool down haddaa ii baahantay soo wac. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Waa Xafso oo diideyso dhegihiina inay waxun kusoo dhacaan. Aad baan u diidaya dhegihiina inay waxun kusoo dhacaan ama wax iga tagaan ama wax ayaan dhegihiina kusoo dhacaan. Still Xafsadiina waaye, still Xafso waa qoslaysaa, waa laga dabageynayaa. Marka iwadwada horaa ula baxa aniga maanta iwadwada berigi ilmaha laga qaata, habartii igu hortimaadaba, ilmihii ka waran, ilmihii maxaa lagaaga qaata? Markaasaan waxaan u bixiyey iwadwada. Marka hadda iwadwada qaata fideogan reefiyaano sharafaa leedihiin, inta sharafta leh, inta sharafta iska qaaday ee is yaqaanaan ee awalna xaafadaha caanka ka ahaa, haddana badaha oo xeebahaygi halaqyada badnaa isku soo tuuray oo still ilaa xalay warkooda la ii keenay. Naagtii naagtaad wacaysa la joogtay abaa waxba ku maqan oo bitaseen. Haddana saasaan ku leeyahay, naagta ii baahana way soo eg karta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.